Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhallinyaro ah waxa uu la kulmay nin odaya. Ninkii ayuu salaamay, waa uu la fadhiistay. Si guud marka loo fiiriyo, waxa uu ahaa nin uu kor ka yaqaanay ama aqoon kore oo uu lahaa. Waxa uu weydiiyey hal talo. Wuxuu yidhi: "Awoobe, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waxaa i sugayo waayo badan iyo waqti fog hadduu Ilaahay ii qadaro. Waxaan kaa rabaa inaad i siiso hal talo ee aan ku aflaxo nolosheeda." Ninkii odayga ahaa oo ahaa nin da'ah ayaa wuxuu milicsaday su'aashii iyo taladii uu weydiistay wiilkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Maandhow ama wiil yahow, sidaad u garan og tihiin, laba mid iska ilaali, laba mid isku ilaali, laba mid ku dadaal, laba midna ka tag. Labada mid aad iska ilaalisaa waxay tahay inaad Allahaa aad ku caasido, Allihii ku abuurtay inaad ku caasido, inaad waalidkaa aad ku caasido. Labadaasba meel ma gaaraan, ma aflaxaan, ma koraan, weligoodna heer ma gaaraan, mana iftiimaan. Laba mid isku ilaali, waa salaada iyo Alla ka cabsiga isku ilaali. Midda kale, dikriga Ilaahayna isku ilaali. Laba mid ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato aan beerdareen. Waxaad ku dadaashaa sidoo kale inaad mar waliba caawiso waalidkaa iyo dadka tabarta yar